Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo mar weyn adduunyada meel walba ah ka joogtaan. Amiir weyn ayaa lagu qabtay airportka Shaati Guduud International Airport, magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, saacadihii ugu dambeeyey. Amiirkan wuxuu u dhashay beesha Sacad, askari buu iska dhigdhigayaa, nin tababar loo furay, laakiin waa nin amiir weyn oo Karataay la siman ama ka weyn. Waa qabiilka Sacad buu u dhashay, Habargidir. Wuxuu yidhi dadka qarxiya, howlahaasaan ku jirnay. Ma arkayse isagoo u socda Gaalkacyo oo ma arkayse uu doonayo inuu Gaalkacyo ka dego oo Puntland la qaso, isku xirka qaraxyada Mayland iyo Puntland laga shaqaynayo, ayaa ma arkayse eeraboorka Aadan ee Shaati Guduud Baydhabo lagu qabtay. Meelaha dhulka uu tirinayay oo dhan lahjadda uu ku hadlaayo ma looga hadlo, dadka joogaana isma fahmayaan. Horey waxaan idinkugu sheegi jirnay, war Raxaweyntu waa lagu soo duulay, waa askar. War dhulkan dad aan u dhalanin ayaa ku soo duulay. Muxuu ku leeyahay reer waqooyi? Reer waqooyi haddii lagu dhawaa Somaliland, Isaaq waay. Wuxuu ku leeyahay Isaaq iyo annaga Hawiye ah aa ku duulnay dhulka Digil iyo Mirifle ku leeyahay. Ee hadda waa la i qabtaye, cafis baan weydiisanayaa. Awalna hadda ma fahmaysaa? Horta meeshaasaa ka aragtaa Baydhabo in ay adag tahay, stateka Mayland in ciidamo sirdoon awood badan ay joogaan. Ilaahay baa awood leh, ciidan adag inuu joogo, amniga uu sugan yahay, magaalooyinka koonfurta ugu amniga fiican inay tahay. Labada habeennimo horaan kugu sheegay aniga. Waxaan ku dhahay haddana bil ayay taleefanada u dansadeen iyo idaacadaha, nimankan waa la soo shukulayaan ku dhahay. Xasan Sheekh kuwii uu rabay iyo Mahad Salaad inay noo keenaan waa la soo kuusay, waa lasoo tumay. Cidna caawin ma weydiisan Ilaahay ka sokow, saasaan kuu sheegay. Waxaana daliil kugu filan amiiradoodaa Baydhabo lagu qaqabanaya. Askar maan hadda ogow, amiiradooda ayaanu Baydhabo ku qaqabanayna annaga argagixisada. Marka yaa ka daacada la dagaalanka Shabaab Damuljadiid Dhuusamareeb fadhida? Waa imaa Digil iyo Mirifle. Marka waxaad ogaataan markaan ku lahaa war dadkan sidii Salbalaar 95-tii ee dhulkan ugu soo duushay caruurahooda iyo xaasaskooda usoo kaxaysteen oo kale bay ugu soo guureen dhulkan. Dadkan in la tirtiro oo la jirid siibaa la rabaa. War dadkan fiiri, nimcada ay haystaan Digil iyo Mirifle ma fahamsanaa. Macnihii waxay u haystaan nimco kale inay ka maqan tahay. War iyagaa nimcadooda loo soo socdaa. Guud ahaanba Soomaalidu nimcada ay haysata ma oga, laakiin dad baahan ayaa ku soo socda. 300 oo milyanaan u sheegnaa, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. War nimcaad haysataa, nimco, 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 nimco waan dhahnaa. War nimco kale idinkama maqnaa. Ilaahay ku shukriya, tukada, nimcadiina ku dhabar adeega, midooba. Isla sidii waay, waa ibeerey oo kale. So uma jeedid Iidaale, Qaso, Oomane, dhulka uu tirinaayo Digil Miriflaha qaar ma yaqaano dhulka say u tirinayaan. Haddaad idinku hurudaan marka qalin iyo buugaa la idiin qaatay. Ogaada, tuulooyinkiini iyo jabadyadiini iyo dhulkiinni, qabiilkiini kulli laflaf waa la qortay si la idin kala dilo, la idin kala dhilo, la idin kala qabsado, la idin kala warramo. Dagaalka dhan walbuu ka socdaa. Soo ma aragtid? Ninkan wada amiir Shabaaba waay, Sacad waay, Habar Gidir waay. Shalayna iyagoo jabhaday ku yimaadeen, Caydiid uu hogaaminayo, maantana iyagoo cimaamad ku soo xidhay, jamhaddaan ka tirsanayn, jamhadda isagoo ku dhahay. Jamhad maba fahmayaanba dadka uu tegey. Ma asxaanaa loogu jooga? May qoortaa laga goynayo, beeraha laga cashuurayo, mudulada guri madax kun meeqa cunugaa kuu joogta, intaasna sii, way isqarxinayaan, intaasna lacag ka dhiib. Fiiri, zaka bani aadan laga dhiibaayo, macnihii xoolo laga dhiibaayo waa aragtay, laakiin zakawaad bani aadan laga dhiibaayo macnihi aa ka jirta Soomaaliya. Haye, intaanoo amiiran hal xaba kuma liidiin. Dowladda laba Shabaab waa fila Soomaaliyana dalacad kuma liidiin, fila Shabaabna waxba kuma liidiin, askar baa tiin semberi. Marka imisaan kuu sheegi jiray, marka saasay tahay Digil Mirifle inta lasoo qabtaa la dhihi jiray shuuto iyo argagixiso waa eelayda, miskiin iska shaqaysanayo, iyagaa Shabaab ah. Wixii afmaay ku hadlay waa Shabaab, Shabaabkana waa Isaaq iyo Habar Gidiray ahaayeen. Now you know it. Hadda waa og tahay, hadda waa og tahay. Marka you know, maalin dambe been ma laguu sheegi karo. Milatariga ay ku dhaartaan dowladdan Damuul Jadiid, gaar ahaan Habargidir, inuu Shabaab ahaa. Marka meel walba Mahad Karate. Sheekh Qaasim shalay wuxuu ku yidhi laba mahad waaye.
Waxay ku kala duwan yihiin karataay iyo salaad. Marna meesha karataydaa salaad noqonaysa, marna meesha salaadaa karataay noqonaysa. Saasay isu galaan uu ku yidhi, way wada shaqeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka maalin dambe maalin guur oo qaraxyadaad ogeyd geystay, qoojo dagaari iyo saraakiishii laayay baa maantay macnihii waa difaacaynaa lagu yidhi. Adna waxaa lagu leeyahy Shabaab la dagaalan. Dadka Xawaadle su u ajarmay kuwiisii oo dhan wuu laayay, kuwaana hoostaa la gashanaya oo hadhowdiina mar kale in lagu dilaa la rabaa. Marka walaalayaal, horta Baydhabo amiiri waxay qabatay Al-Shabaab ah. Inay adag tahay Baydhabo meeshaasaa ka aragtaa. Xalane Danwadaag nin ayaa nin dilay, askari AMISOM ama sarkaal AMISOM ah, midiyuu ku dilay. Ninka wax dilay markii la baaray waa la dilay, isagana jeebkiisi ID card NISA laga helay. AMISOMta meydkii way qaadatay, meelay dhigatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi xalay oo dhan Dhuusamareeb lama seexanin, warwarkaasaa haysta. Xalay ciidamo boliis ah iyo NISA ayaa waxay u tageen AMISOMta iyagoo raba meydka nasiya. Waxaa lagu yidhi yaanan madaxyadiini qallajinina, meydka haddaan rabno waa duugayna, haddaan rabno farinjeeraan gashanayna, waa haysanaynaa, waa edab darantiina la yidhi, baxa waryaha. Haddii aad isku daydaan inaa annagana soo weerartaanna, waa idinkii macnihii qoryo watee, wallaahi bilaahi kaarayaalaan idinla dulmaraynaa. Ninka marka yuu ahaa ninka AMISOMta dilay sarkaalka? Habar Gidir cayruu ahaa, weliba kuwa meesha degan oo ka agdhow Xalane, meelaha degan buushbuush ahaanta u degan oo dhulka dowladda ee uu ka mid ahaa. Mar haddii meydkii loo soo diiday oo macnihii ID card NISana laga helay oo sarkaal ATMIS a dilay, naaw waxay soo dhejiyeen ninkan madaxa looga jiray, qurbuu ka yimaaday, nin macnihii madax looga jiro oo ma arkayse duran buu ahaa, nin fayow ma ahayn. Marka macnihii nin xanuunsan dembigan kascad uma geysanin. Hadda saasay leeyihin Habargidir. Su-aalaan ku weydiinaya, hadda ka horna Beriire Shabaabkii ku jiray beeraha dadna haystay, isla kuwii beeraha dad haystay oo gafuurka duubtay markii la duqeeyey waxay dhaheen wiilasheena beeraley ahaayeen. Horta beerta yaa ku siiyey adiga? Galguduud meesha Galguduud maahane beertaada macnihi ma Galguduuda Beriire? Kow. Midda labaad, ma arkaysa macnihii Shabaabka waxaad ii sheegaysaa la dagaalan, haddana macnihii kaagi istaambooyin barafaa gelinaya meydkiisi, magaan rabaa mu'adinuu noqonaya isbaaristaaga, marka dadku uu dhacayana ma ceshanaysid. Su-aal marka, haddii ninkan uu waalnaa, hadduuba waalan yahay, walaalayaal, adduunyada qofka waalan lama soo daayo. Hadda Yurub waa aragteen dad waalwaalan inta la soo daayo, ma aragteen dadka tuuriyeynaya, baabuurta dhagaxaynaya, hayweeyada macnihii xiraaya, ma aragteen? Qofka hadduu waalan yahay maa celisid? Qofka waalan walaalkiisaa u mir qaba sooma ama waalidkiisi. Hadda waad u doodaysaa, laakiin markuu dadka dilaayay xaggee jirta adiga? Ma sheekadaasaa rabtaa inaad Soomaali ku dhaqdid? Cunugaaga markuu isbaaro dhiganaayo lama qaban karo, jiri weeye, alcoholic weeye. Haddii macnihii la iska celiyo oo la dilana mu'adin uu ahaa, ma shaqaynaysaa? Adi yaa ka xoog badan tahay, yaa ka aragti dheer tahay, yaa ka caqli badan tahay? Marka Soomaalidu xaqiiqda weli uma noola, way soo dhowdhowdahay, laakiin waxay soo dhejiyeen ninkii uu waalan yahay. Oo hadduu waalan yahay maxaad u celin weyday? Xuquuqdii qofka waalan uu kugu lahaa aaway? Kow. Xuquuqdii ehelnimada uu kugu lahaa aaway? Xuquuqdii waalidnimada uu kugu lahaa, ceshashadii daryeelkii aaway? Soo aduu mas-uul kama tihid? Haddii lasoo dakro sow dhiiggiisi ma rabtid? Gogol baad usoo fadhiisanaysaa. Haddii uu wax dakrana waa inaad mas-uuliyadda qaadaa. Ninkan wuu baxay, qof uu dilay, sarkaal AMISOM uu dilay oo macnihii xeradiisa ku jira, kow uu kaga siiyey, isagana waa la dilay. Haddana waxaa soo dhejinaysaa wuu waalnaa, ma fayoobayn, oo Inta uusan qof dilin maxaa lagu arki waayey? Oo ninka macnihii waalan yahay, macnihii ila qabta, maxaa u dhihi weyday Soomaali iyo AMISOM? Marka been baa sheegaysaa, sheekadaas way soo xirantay. Waay, labada xildhibaan ee Galmudug lagu dilay, sida aan soo tabinay, labada xildhibaan, ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud iyo Cabdullaahi Ibraahim Shaaciye, waxay u dhasheen Saleebaan iyo Mareexaan. Labada xildhibaan ee ugu dhow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bay ahaayeen. Xildhibaanada ugu dhow ee Qoorqoor ayay ahaayeen, daacadda u ah. Maantaa la qarxiyey. Qarax haddaa aad aragto, Mahad Salaad waayo. Maxamed Maxamuud wuxuu u dhashay beesha Mareexaan. Xildhibaanka kalena, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ibraahim Shaaciye, waa nin Saleebaan ah oo Habar Gidir ah. Labadaasi waxaa loo dilay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bay u dhawaayeen. Fiiriya, xalay waxaan kuu sheegay Xasan in Kaariye Qoorqoor raalligarayn la siiyey habeen hore oo lagu yidhi naga raalli ahaw, Damujidiid ay ku dheheen kuma haysano nimankan, macnihi waaye ciid iyo annagaa kaa celinayna, ee ma arkaysa annaga faraan kaala baxnay, shaqadaada wado in la yidhi. Laakiin khiyaanaha ku jirtaan ku dhahay. Xasan Shiikhaa u yeeray Qoorqoor, wuxuu ku yidhi iga raalli ahaw, ciidankan meesha aa soo gelisay, ilan Qoorqoor in la qabsadaa la raba, isagana wuu fahmay macnihii jawi degan, dhib ma jiro, annaga keliya aan nabad galno. Waa khiyaanaan ku dhahay iyadana. Khiyaanadii marka aan sheegaynay waa kaa, way bilaabatay. Labadan xildhibaan hadda la dilay waxaa ka horreysay inaan idiin soo tabinay Qoorqoor laba jeer, marna in miino dhulka loo duugay, ceel la hele la rabay in isaga lagu dilo, haweeney iyo ilmaheeda ay ku dhaawacmeen oo biyo u doontay, marna in isagoo fadhiya kursigiisii, ma arkayse macnihii barandada daaqadaa rasaas soo fakatay, macnihii soo gashay la yidhi, saqafkay ka baxday, Qoorqoor madaxiisay kor martay, ninka reer Muuse Farax ee Saleebaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isgaadgaadkaasi already waa uu bilowday. Xudur, Bakool, Xudur miya mise Waajid? Xudur aan rajaynaya. Shirkadda Hormuud waxaa soo dumay dhismaheeda, laba qof, midna wuu ku dhaawacmay, qofna waa uu ku dhintay, lab iyo dhadig sidaan rajaynayo. Haddaba adduunka shirkadda marka ay soo dunto, yaa macnihii magdhow baa laga qaadaa qofkii ku dhinta ama ku dhaawacma ama ku waxyeelooba. Qof baa dhintay oo nool, qof bini aadan oo nool oo Ilaahay karaameeyey ayaa shirkadda Hormuud oo lacagta dadka ka gurata dhintay, qofna wuu dhaawacmay. Magdhow ma dhiibaysaa qofka dhaawaca? Qofka dhintay magdhow ma leeyihiin mise ha socoto waaye? Iyadana waan arki doonaa. Waay, ugu dambayntii waa ku celin doonaa Odowaa Yuusuf Raage, sida xildhibaanadan loo dilay in loo dilaa la rabaa, qaraxa lagu dili rabaa. Saddex jeeraan sheegay, markii saddexaad waa hadda. Maxaan u sheegayaa? Xanuunka iga haaya shirqool qof aan qabarmoog oo la dili rabo inaan sheego. War wiilkaa Ciise Rati ee Suul Rati Harti Abgaal beenta loo sheegay, waxaa la gooyey in la dilo Cows Weyne iyo dhulkaasi markuu qabto, markaas kadib gaari qaraxa in lagu dhufto. Odowaa Yuusuf Raage waan u sheegay. Xildhibaanada geesiyadda u dhalatay Digil iyo Mirifle, dowlad aqoonka ah, yacni aas-aaska dowladnimada Soomaaliya maanta, yacni Imbagaati markii lagu soo yegleelayay dadkii wax ka soo abaabulay ah, ahna wasiirkii hore ee haweenka federaalka Soomaaliyeed dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Aamine Maxamed Mursal, rugcadaa siyaasi, waa ay dhawaaqday iyaduna Baarlamanka Federaalka ayay ka dhawaaqday. Waxay tidhi: Daahir Amiin Jeesow saaxiibow, gaal jecel Walaweyn iskama lahan, gaal jecel degan ma jiro Baydhabo, gaal jecel degan Walaweyn ma jiro. Dadkaasi caanay keeni jireen, Soomaaliduna waa xoola dhaqato iyo beeraley. Caana haddaa keentay macnaheedu maan inaad dhulka leedahay. Marka dadkaagu caanay keenayeen, dhulkaasi ma lihid, adigu dhulkaaga difaaco. Shabaab haddaad la dagaalamaysid ama qabiil aad iska celinaysid, Xawaadle saaxiibow, Beledweyne aad bay ku tiri.